Somteach, Math Form 4, Chapter 6, Engineer Muhammad Omar Ahmed. Call us, +252 615567332.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hello guys, waa Injineer Maxamed Cumar Axmed, ka mid noqon doona macalimiinta sida online-ka ah wax idin ku bari doonto, ayagoo macalimiintaas wax idinka bari doonto halkan YouTube-kan la yidhaahdo Som Teach Online. Haddaan si kooban aan nafsadeeda aan idinkaga warbixiyo, magacayga waa Injineer Maxamed Cumar Axmed. Waxaan ahay double bachelor and one master. Bachelorkii koowaad waxaa weeyaan aan ka sameeyey kuliyadda waxbarashada qaybteeda math and physics. Bachelorkii labaadna waxaan ka sameeyey kuliyadda engineeringka, Faculty of Engineering, Department of Electrical and Electronics Engineering. Maadadan muddaan dhigayay guud ahaan maadooyinkan scientifica, khaasatan xisaab iyo physics. Waxaan jeclaystay inaan ardayda Soomaaliyeed aan waqtigeyga qayb ka mid ah aan ka siiyo, aan u faa'iideeyo maadadan mathematicska, wuxuu Ilaahay naga garadsiiyo. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah wax badan aad ka faa'iidi doontaan programkan. Waa program oo more simplified ah oo ilaa xadna ardayga sida ugu fudud ama ugu macquulsan wax loogu soo gudbin doono. Intaas marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan marka aan horay aan u galo. Waxaan marka aan kaloo xusud mudan oo muhiim ah inaan idiin sheegno, ardayduna ay ogaadaan in aan soo xulnay ciwaanada aan isleenahay waa muhiim ardayda inay wax badan ay ka fahmaan, imtixaankana dee percentage muhiima ka ah oo maybe 40%, 50% meelaha ugu muhiimsan imtixaanka laga keeni doonana ah. Chapteradaas ayaan soo xulanay, halkan kusoo gudbin doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan kaa rajaynayaa inaad soo qaadan doontid buuggaaga notebooka, wax badan oo muhiiman aad kororsan doonto. Okay, ciwaankan waxa weeyaan chapterka ugu horeeya marka aan ka hadli doono waxa weeyaan waa chapter 6 ayuu leeyahay buuggiinan xisaabta. Ciwaankan waxa weeyaan differentiation. Differentiation oo maxaa tahay? Differentiation or derivative. Ugu horeyn aan qeexno definition of differentiation. Marka aan differentiation aan qeexayno, waxaa lagu qeexaa waa the rate of change of the curve at any point. Waa isbedelka uu sameynayo curviga uu sameynayo any point, point walba. For example, aan kasoo qaadana meeshan waxaan haysanaa curve. Suppose curve waa wax walba uu noqon karaa. For example, this waxaan haysanaa curve. Waxaan ognahay curviga inuu ka samaysan yahay points isdaba dhacay, point, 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 pointiyo isdaba dhacay ayuu ka samaysan yahay. Haddaba differentiationka wuxuu ka hadlayaa marka isbedelka curvigan ku imaanayo point walba. Fiiri, intuu ka kacay pointigan, haddana intuu yimid, haddana hoos u dhacay, decrease, increase, decrease, increase, decrease, yani up, down, graafka wuu isbedelaya, soo maahan? Weliba at any point. Marka isbedelka ku imaanaya graafkan point walba meesha markuu marayo ayaa waxaa loo yaqaanaa the concept of differentiation. Intaasuu ka hadlaya. Okay, for example, aan soo qaadana marka waxaan rabnaa inaan sheegno marka differentiationka definitionkiisa. Okay, suppose meeshan waxaa ku haystaa x axis, y axis and x axis. Inaan wax sawirnaa rabnaa. This waa taqaanaa, waa coordinate plane. Waa mar walbo aad inaad wax sawirta u baahan tahay la soo qaataa x axis and y axis. Suppose meeshan waxaa ku haystaa marka graph ayaa ku haystaa. Graafkaaga maalan kasoo qaad inuu yahay functionkan y is equal x square. Graafkiisa inaad waxaa horta aad sawirto. This waa taqaanaa, waa quadratic equation. Waa graafkeedu wuxuu noqon jiray parabola, waa soo maahan? Parabola marka no matter inuu noqdo up or down, whatever. Example ahaan usoo qaadanaa. Suppose waa parabola. Okay, parabola. Parabolahan wuxuu dabcan ka sameysmay points isdaba dhacay. Aan ka soo qaadana marka laba pointi aan soo qaadano oo saaran parabolaha, laba point oo kamid ah aan soo qaadano. Okay, this aan u qaadano pointiga koowaad. Pointiga koowaad wuxuu ku aadan yahay, uu saaran yahay this marka x kan bar ka mid ah. Meeshan x u qaado, Okay, markuu marka inta uu ku yahay, maalan uu ku yahay x uu ku yahay, kanna waxaa weeyaan marka aan kasoo qaadana x kan distance ilaa maalan inta la eg aan qabsano. So marka from here to here distancega u dhexeeya waxaan kasoo qaadnay inuu yahay x. Inta ilaa intana aan kasoo qaadana, distanceigaasna aan kasoo qaadana inuu yahay korarkii x ku yimid ama x wixii ku darsamay oo ah delta x aan kasoo qaadano. Haddaba marka distancigan guud ahaan from inta ilaa meeshan waxaa loo yaqaanaa x kan oo lagu daray delta x ayuu noqonayaa, soo maahan? Pointigan waa x plus delta x. This is marka waa marka pointigan wuxuu ka samaysan yahay, marka any point waxaan naqaanaa inuu ka samaysan yahay x comma y, soo maahan? Marka pointigan waxaan leenahay waxa uu ka kooban yahay pointigan x comma y-deeda. Marka y ayadana maanta maxaa noo ah? Y waa this. Marka y waxay la mid tahay f of x. Marka booska y waxaan ku bedelinaynaa f of x aan ku bedelinaynaa. Okay, pointigan kale asagana magaca u bixinayna maxaa weeyaan? Waa kana bartaas ilaa bartaan. Dabcan bartaan iyadana waxaa loo yaqaanaa waa f of x plus h, maadaama inta ay tahay pointigan uu yahay x plus delta x uu yahay. Okay, intan maxaa u qaadanaa iyadana? Meeshaan h yaan dhihina, waxaan leeyahay x plus delta x. Haddaba marka pointigan asagana, pointigan markaa magacaabaya, pointiga labaad waxaan leeyahay wuxuu ka samaysan yahay kan oo ah x-kiisa. X-kiisa maxaa ku jira maanta? X plus delta x comma y. Ayadana maxaa noo ah? Waxaa noo ah f of x plus f of x plus delta x ayaa noo ah. Good. Haddaba marka waxaan u baahannahay in aan soo saarno labadan point slopekooda, annagoo qaadanayno line ama xariiq dheer oo isku soo marayso labadan point. Dabcan xariiqdan maxaa loo yaqaanaa? Waa secant line. Waa markay xariiqdu ay laba point ay ka taabato, curviga ay ka taabato, waxaa weeyaan waa secant line. Haddaba marka aan soo saarayno the slope of this line ama the slope of this points, markaan soo saarayno slope, waxaan leenahay waxaa la mid tahay m waxaa lagu heli jiray slope isbedelka ku yimid y oo loo qaybiyey isbedelka ku yimid x, waa delta y divide by delta x. Simple, delta y waxaa la mid ahaan jirta marka maadaama korarka y ku dhacay ay tahay, waxaa leenahay y-ga labaad ama y sub 2 oo laga jaray y sub 1. Tanna waxaa la mid tahay x sub 2 oo laga jaray x sub 1. Simple, marka waa ku bedelanaynaa maanta booska y sub 2 yaa noo ah. Midna ogow, pointigan wuxuu ka kooban yahay waa x sub 1 comma y sub 1. Marka x sub 1 kayga waxaa x i ah, y sub 1 kaygana f x i ah. Kan asna waa same, x sub 2 comma y sub 2. Ayadan x sub 2 waxaa i ah x plus delta x, y sub 2 na waxaa i ah f of x plus delta x. Marka simple, you substitute, waa ku bedelanaysaa y sub 2 gayga. Marka waxaa weeyaan waa kana, waa f of x plus delta x laga jaray y sub 1 ayaa i ah. Y sub 1 waxaa i ah f of x i ah. Waa kana f of x oo loo qaybshaan leeyahay. X sub 2 yaa i ah? X sub 2 waxaa i ah, waa kana, x plus delta x i ah oo ku bedelinaysaa leeyahay x plus delta x laga jaray x sub 1 ayaa i ah. Waa kana, x sub 1 waxaa i ah x ayaa i ah. Okay, kadib waxaan leeyahay equal. Intaan waxaa la mid tahay inta kore sideeda usoo qaado, f of x plus delta x laga jaray f of x oo loo qaybshay. Haye, x-kan oo pluska ah iyo x-kan oo minuska waa isla baxayaan. Meesha maxaa iigu soo haraya? Delta x ayaa hoos iigu soo harayso. Kadib intaan marka aad maraysid waxaa leedahay haddii linekan hadda tangent secant line-ka ah oo labada point soo marayo, haddii aan hadda slopekiisan raadinayo maho, marka aan derivative marka aan ka hadlayo waxaa weeyaan line-kana waxaan soo leexinayaa, waxaan ka dhigayaa marka inuu hal point uu taabanaya ka dhigayaa. Marka hal point uu taabanayona means wuxuu isku bedeli doonaa linekan tangent line uu isku bedelaya. Markuu tangent line uu isku bedelo, slopekiisa marka aan raadinaya, marka delta x kan wuu soo dhawaanayaa, wuu soo dhawaanayaa, dhankan uu soo aadayaa ilaa uu approach gareeyo zero uu approach gareeyo. Marka meeshan waxaa leeyahay marka hadda marka waxay isku bedelaysaa derivative isku bedelaya. Waxaa leeyahay marka d x derivative of x with respect to y waxay la mid tahay leeyahay marka maadaama x delta x ay soo approach gareynayso zero ay soo approach gareynayso, ay saa usoo dhawaatay, waxaan leeyahay lim ayaa meesha limit aan keenaya, limit aan leeyahay as delta x approaches to zero intaas marka f of x Plus delta x laga jaray f of x oo loo qeybshay delta x. This marka waxaa weeyaan, tana waxaa loo yaqaanaa definition of derivative ayaa loo yaqaanaa, waana waxa aan isticmaali doono ama formulada aan ku shaqayn doono marka aan soo saarayno the derivative of any function. Waana arki doonaa habka loogu isticmaalo functions kala duwan ayaan soo qaadan doonaa annagoo formuladan isticmaalayno, waana by limit weeyaan ama by definition of waxaa loo yaqaanaa differentiation ayaa loo yaqaanaa. Marka aan fiirino marka exampleska kala duwan ee buugga ku qoran aan fiirino. Waxaa marka hadda aan gudagalaynaa exampleska ayaan gudagalaynaa. This waa exampleka koowaad weeyaan, waa example 6.1 ama exampleka chapterka lixaad examplekiisa koowaad. Okay, chapterka lixaad examplekiisa koowaad. Examplekan wuxuu ku leeyahay: "Find the derivative of the following." Kuwan soo saar derivativekooda. Waxaa lagu siiyey marka a, b, c, d ilaa e. Aan ka shaqeyna marka qaybta a. Waxaan isticmaali doonaa, ogaada, definition of derivative ayaan isticmaali doonaa oo ama limitkaan isticmaali doonaa. Okay, a waxaa lagu siiyey y-deeda ama f of x waa isku mid, y inay la mid tahay c. Haddaba marka waxaa laga yaabaa inaan soo saaro the derivative of y ama y prime. Y prime waxay la mid tahay limit as delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divide by delta x. Okay, maanta booska x plus delta x maxaa ku bedelanayaa? Functionkayga waa c. Waxaan leeyahay marka limit delta x approaches to zero, intaas waxaa ku bedelanayaa c. Intana maxaa waaya? Minus aa leedahay, minus soo qaado. F of x ayadan waxaa ku bedelanayaa booskeeda c oo loo qeybshay delta x, oo la mida limit as delta x approaches to zero c minus c. Maxaa weeyaan? Waa laba. C waxay u taagan tahay waa constant number waaye. Marka c minus c waa ama laba number oo constant marka kala jaro waa zero zero. Delta x maxaa ku bedelanayaa booskeeda? Zero, oo la mida marka limit delta x approaches to zero, zero over zero suppose inay tahay zero. Kadibna waxaan leeyahay marka limit of zero ama the constant limit is always constant waa. Marka intaan waxay la mid tahay zero ayaa la mid tahay marka. Okay, marka aan constant haddii aan derivative aan ku sameyno, always waxaa soo baxayso zero ayaa soo baxayso. Inta ayadana ogow. Okay, waxaan u gudbaynaa b, qaybta b. B ayadana waxaa lagu siiyey y-deeda inay la mid tahay ama f of x teeda waa isku mid inay la mid tahay x plus c, x plus c. Okay, waxaan sameynaynaa marka oo laga rabaa inaan soo saaro y prime oo la mida ama f prime of x ama dy over dx. Saddexdan waa isku mid. Kulli waxaana waxay ka tarjumayaan the derivative inay tahay ama derivative function inay tahay. Waxay la simi tahay marka hay soo qaada definition of derivative maxay ahaydna? Limitka, limit f of x plus delta x, okay, minus f of x oo loo qaybay delta x as delta x approaches to zero. Hay, maxaa sameynaysaana? Waa ku bedelinaysaa. Waxaa leedahay marka lim delta x approaches to zero, haye, f of x plus delta x, x kana u taagan, x iyo x plus delta x waa isku mid. Kadib maxaa kusoo kordhaya? C. Marka waxaa leedahay meeshaan x aa leedahay plus delta x plus c ayaa leedahay, laga jaray f of x ayadana maxaa iya? X plus c ayaa iya, x plus c oo ku bedelinaysaa macnaha oo loo qeybshay delta x. Okay, intaan waxaa la sii mintaa marka lim soo qaado, lim soo qaado as delta x approaches to zero. Haye, meeshaan yaa isla baxaayo? X kan oo pluska ah iyo x kan oo minus waa isla baxayaan. Okay, way isla baxayaan almost. Minuskan, sorry, wuu ku furnaa minuskan. Marka x plus c gan minuska c wuu ku dhacaya meeshaan, maxaa weeyaan? Waa minus ayay noqonaysaa marka. Okay, meeshaan hal step ayaan ka boodnay. Okay, hal step ayaan ka boodnay. Inta aanan cancelin oo aan isla cancelin labada x aan isla cancelin, minuska markaan soo qaato f of x waxaan qoosaan furayaa, f of x booskeeda waxaan ku bedelinayaa x plus c. Kadib intaan waxaa la siimintahaa leedahay lim as delta x approaches to zero x sida soo qaado plus delta x plus c. Hay, minuskan maxaan ku furayaa? Qoyskaan ku furayaa.
Okay, minus wuxuu ku dhacayaa x, maxaa waaye? Waa minus x. Haye, minus ku dhuf plus c, iyadana maxaa waaye? Waa minus c oo loo qeybshay delta x. Okay, oo loo qeybshay delta x. Kadib waxaan sameynaynaa x kan oo pluska ah iyo x kan minuska way isla baxayaan, plus c iyo minus c na way isla baxayaan. Kadibna waxaa soo haraya waxay la mid tahay limit as delta x approaches to zero. Kadibna meesha kor maxaa iigu soo haraya? Delta x iigu soo harayso. Hoosna maxaa iigu soo haraya? Delta x oo la mid ah lim as delta x approaches to zero. Haye, delta x delta x isku qaybi, maxaa waaye? Waa one. Intaana maxay la mid tahay? One ayaa la mid tahay. Haddaba marka aan x plus c aan ku sameyno derivative aan ku sameyno, waxaa noo soo baxayo one ayaa noo soo baxayo. Hadda marka intaanan dhameynin, kullina waa processkan oo kale soo maraysaa. Okay, haddii kale aan dhameyno, aan israacsiino. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta c ayaan u gudbaynaa. Okay, c aan u gudubno. Y waxaana la siiyey ama functionkeena waxaana la siiyey x square. Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno the derivative of this function ama y prime. Y prime waxay la mid tahay definition of limit soo qaado, definition of aan dhehe derivative soo qaado. Maxay ahaydna? Lim as delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divide by delta x. Okay, delta x maanta waxaan leeyahay marka soo qaada equal leh lim ayaa leedahay as delta x approaches to zero f of x plus delta x. Fta functionkeeda maanta functionkeyga maxaa waaye? X maxaa saaran? Square. Marka waxaan soo qaadanayaa x ayaan leeyahay plus delta x. Okay, intaan intaana isku dhigmo. Kadibna maxaan saarayaa? Maxaan saaraa? Square aa saaraysaa, laga jaray ayaa leedahay. F of x booskeeda maxaa ku bedelayaa marka? X square aan ku bedelayaa, x square oo loo qeybshay delta x. Okay, kadib waxaan leeyahay equal lim as delta x approaches to zero. Haye, meeshan waxaan ku haystaa maanta x plus delta x whole square. This waxa weeyaan waa binomial square ama laba term oo isku darsan marka square la saaro. Maxaa la samayn jiray? This waxaa aadaa markii aad qaacidadii ahayd, waxaa aadaysaa a plus b whole square. See loo furi jiray midaan? Go to form one. Haye, xusuusaa lagu gelinayaa. Haye, maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray term koowaad oo la isku gareeyay a square lagu daray termka koowaad oo lagu dhuftay termka labaad oo lagu sii dhuftay labo, oo ah waa 2 a b lagu daray termka labaad oo la isku gareeyay, like this. Qaabkan oo kale ayaa midaan u furaysaa, x plus delta x sidaas oo kale u fur. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa x square plus, hay, x times delta x. Ilaa maanta booska a na waxaa igu jiro x, booska b na waxaa igu jiro delta x. Maxaan sameynayaa marka? Plus aan leeyahay 2 x delta x plus delta x oo squarean laga jaray x square oo loo qeybshay delta x. Okay, intaa marka aan marayo waxaan leeyahay x square iyo minus x square way isla baxayaan. Kor maxaa igu soo haraya marka? Equal limit as delta x approaches to zero. Kor waxaa igu soo harayo 2x delta x, haye, lagu daray delta x oo saaran square oo loo qeybshay delta x. Okay, meeshaan marka aan maraayo ma samayn kariyo, maadaama labadan 2x delta x lagu daray delta x square, hooseeyahan delta x maadaama uu ka dhexeeyo, waxaan sameynayaa waa u kala qaadayaa. Haddaan u kala qaado marka delta x kan aan dhaho, okay, maxaan sameynayaana? Look, waxaan sameynayaa soo qaada lim as delta x approaches to zero. Kan waxaan leeyahay 2x delta x oo loo qeybshay delta x lagu daray delta x oo squarean oo loo qeybshay delta x. Wax kale ma sameynin, waxaan sameeyey hooseeyihii u kala qaaday. Haddaba delta x kan delta x kan way isla baxayaan. Sidoo kale delta x kan hooseeyaha maadaama hal uu yahay, korna laba uu yahay, hal kan ka mida iyo hal kan ka mida isla baxaya. Kor maxaa igu soo haraya marka? Hal delta x igu soo haraya. Marka waxaa leedahay lim as delta x approaches to zero. Kor waxaa igu soo haraya 2x plus intan maxaa igu soo haraya? Hal delta x. Kadib waxaan sameynayaa marka, okay, what equal meel walba oo aan delta x aan ku arko maxaa ku bedelinayaa marka? Zero ku bedel. Marka meeshaan waxaa ku bedelinaysaa zero. Marka waxaa leedahay lim As delta x approaches to zero, kor waxaa weeyaan waa 2x lagu daray delta x, maxaa ku bedelinaysaa? Zero. Ugu dambeyn waxaa iisoo baxaya marka limit as delta x approaches to zero 2x, ilan zero wixii lagu daro wax micnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Ugu dambeyn marka intaan waxay la mid tahay aa leedahay 2x kaas ayay la mid tahay. Okay, that's marka waxaa weeyaan waa derivative-ka functionkan x square. Marka aan derive gareeyo waxaa iisoo baxayso 2x ayaa iisoo baxaysa, anigoo marka isticmaalay by definition of derivative ama by limit process anigoo isticmaalay, intaas ayaa iisoo baxayso. Okay, midda u dambeyso aan soo qaadano, d aan soo qaadana. Sil waxaan dhexda uga jirnaa examplekii 6.1. Waxaan ka shaqeynay a iyo b iyo c, haddana waxaan ka shaqeynaynaa d. Waxaan ku shaqeynana waxaa weeyaan waxaan raadinaynaa functionskaasna la siiyey derivative-kooda anagoo isticmaalayno by definition of derivative anagoo isticmaalayno. Okay, d waxaa lagu siiyey y inay la mid tahay x cubic. Haye, simple, waxaa lagaa rabaa y prime ama the derivative of y oo la mid ah. Haye, limit process isticmaal. Lim as delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divide by delta x. Okay, haye, f of x plus delta x maanta maxaa ku bedelinayaa? Booska x maxay ugu jira micnaha x plus delta x. Okay, soo qaada marka equal lim as delta x approaches to zero, intan waxaan leeyahay marka x plus delta x ayaa x kayga la mid ah, laakiin x kayga maxaa saaran? Cubic. Intan maxaa saaraya? Cube ayaa saaraysaa. Minus f of x maxaan ku bedelinayaa? Functionkayga weeyaan f of x minus y oo kale y. Maxay la mid tahay marka f of x? X cubic ayaa la mid tahay, x cubic oo loo qeybshay delta x. Guys, meeshan waxaan ku haysanaa x plus delta x cubic. Waxaa muhiim ah inaad marka aad fahamtid qaabka tan loo furo. Waxaa marka isticmaalaysaa qaacidada ahayd a plus b cubic, a plus b whole cubic. Tan waxaa loo furi jiray oo la dhihi jiray a cubic lagu daray 3 lagu dhuftay a square b lagu daray 3 a b square lagu daray b cubic, b cubic. Sidaas ayaad u furfuraysaa. Marka maxaan sameynaynaa? Marka furfur marka qaabkaas kale u furfur. Waxaa leedahay equal lim as delta x approaches to zero. Tan maxaa u furfuraysaa? Waxaa leedahay marka x cubic lagu daray 3 x square delta x lagu daray 3 x delta x all square gareeye lagu daray delta x cubic. Okay, delta x cubic laga jaray x cubic, x cubic oo loo qeybshay delta x, oo loo qeybshay delta x. Haye, meesha maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo x cubigan oo pluska ah iyo kan oo minus ah way isla baxayaan, way isla baxayaan. Kadib hoos waxaa iigu soo haraya marka waxaan leenahay equal limit ayaa leedahay as delta x approaches to zero, kor waxaa iigu soo harayo 3x square delta x lagu daray 3x delta x square lagu daray delta x cubic oo loo qaybshay delta x. Okay, sida hadaaya oo kale marka sameey. Hooseeyahan maadaama kulli uu ka wada dhexeeyo u kala qaadqaad. Delta x markaan intaan u qaybi, mar intaan u qaybi, marna intaas u qaybi. Haye, delta x kan delta x kan way isla baxayaan. Inta maxaa igu soo haray? 3x square. Delta x kan hal xabo oo kan uu la baxaya, kor maxaa igu soo haray? 3x delta x. Delta x kan mar kale muxuu la baxayaa? Saddex waaye, kan hal ka mid uu la baxaya. Kor maxaa igu soo haraya? Delta x square. Haye, intaas marka sameey. Waxaan leeyahay limit ayaan leeyahay as delta x approaches to zero. Haye, delta x iyo delta x isla bixi, kor maxaa igu soo haraya? 3x square. Haye, plus ayaan leedahay, hooseeyahan u kala qaaday waa isla bixinayaa. Delta x kan iyo laba xaba oo kan ah iyo hal ka mid kana isla baxaya, kor maxaa igu soo haraya? Hal delta x. Marka inta maxay noqonaysaa? Plus 3x delta x. Intana maxaa igu soo haraya kor? Plus delta x square oo loo bas. Okay, wax loo qaybinaa ma leh, ilaan hooseeyihii Waa la bixisay, wixii la baxaya waa isla bixisay. Okay, meel walba oo marka delta x aan ku arko, maxaa ku bedelinayaa? Zero waa ku bedelinaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya limit delta x approaches to zero. Inta maxaa igu soo haraya? 3x square, okay, plus 3x. Booskeeda delta x maxaa ku bedelinayaa? Zero. Plus intan maxaa ku bedelinayaa booskeeda? Zero. Okay, intaan marka wixii roofta zero waa zero, xaggana waa iska zero. Inta marka maxaa ii soo haraya guud ahaan? Limit 3x square as delta x approaches to zero oo guud ahaan la sii mid ah 3x square, which is the derivative of y is equal x cubic. Marka aan derivative gareeyo, waxaa ii soo baxayso 3x square. Okay, intaas ayaan kusoo marka gabagabeyneynaa sida looga shaqeeyo derivativeka of function adigoo isticmaalaya by definition of derivative. Marka formula kale ama hab kale ayaa jirto oo habkan ka fudud kana simplesan. Habkaas aan aragno. Okay, habkaas aan aragno. Okay, hadda marka waxaan ku shaqeynay exampledan ayaan ka shaqeynay ama functionskan la siiyey derivativekooda ayaan soo saarnay anagoo isticmaalayno by definition of derivative. Haatan waxaan isticmaalanaa hab kale oo la yidhaahdo by rule ama by principle. Okay, maxaa waaya habkaas? Haddii lagu siiyo maalan functionkaaga f of x taada, haddii lagu siiyo functionkaaga x power n, haddii uu u design garaysan yahay ama uu samaysan yahay x power n, n hadhow waxa weeyaan waa nth power ama nth different, yani meeshaan waxay noqon kartaa jibaar walbo 1, 2, 3, 4 ilaa wixii ka sareeyo. Kanna waxa weeyaan waa x-ka, waa waxa equationkayga ama functionkayga uu ku dhisan yahay. Haddii marka function noocan oo kale ah oo x power n lagu yidhaahdo soo saar derivativekiisa ama lagu dhahaa f prime of x soo saar, just waxaa leedahay powerka hore kusoo dhufo, halka jar. Simple. Oo waxay noqonaysaa marka n hore kusoo dhufo, x soo qaado, nta waxaa ka jartaa hal. Thisna rule habkan ayaa isticmaalaysaa ama rulekan ayaa isticmaalaysaa. Marka rulekan aan ku apply garayna, bal dhammaan aan ku apply garayno. Mathalan aan kasoo bilaabno oo kale midkan kan functionkan oo kale, y waxay la mid tahay x plus c, waa constant number. Waxa arti ku bedelo constant number maxaa weeyaan? Waa any constant number, mathalan 2 dheh, x plus 2 dheh for example. Waxaa lagaa rabaa inaad saartid y prime ama the derivative of y. Just waxaa leedahay marka qaacidadan ku apply garay. Okay, maadaama hadda maanta marka x-kayga uu yahay x uu yahay, jibaarkiisa maxaa waaye x? Hadda any variable oo meel iska yaalo jibaarkiisa waa hal, horgelihiisa waa hal, hooseeyihiisa waa hal. Taas waa general rule waaye. Okay, marka maadaama jibaarku uu yahay one, one hore kusoo dhufo, hal ka jar. One hore keen, maxaa waaye? Waa one x leh. Jibaarka maxaa waaye? Inta one waaye, laga jaray one laga jaray, maadaama formulada ay ahayd n x n minus one, soo ma ahayn? Okay, kadib waxaa leedahay equal one aa leedahay x. One minus one maxaa waaye? Zero. X power zero ama any variable oo jibaarkiisa uu yahay zero muxuu la mid ahaa? One. Adigoo isticmaalaya formulada ahayd a power zero equal to one. Okay, any variable power zero is equal to one always. Marka booska x power zero maxaa ku bedelinayaa? One. One marka times one waxay la mid tahay one ayaa la mid tahay. Okay, this is waxaa weeyaan marka waa the derivative of x plus 2, almost 2. Ayadan markaan tafgarana maxaa waaye? Waa zero. Horaan u sheego, waxaan idhi the constant ama the derivative of constant always is zero, ama number haddii lagu siiyo derivativekiisa waa raadi, mar walba wuxuu la mid yahay eber. Okay, haddana aan ku apply gareeyo midan oo c aan ku apply gareeyo. C waxaa lagu siiyey y is equal x square oo la mida. Waxaa lagaa rabaa inaan kusoo saarto y derivative ama y prime. Marka aan soo saaraya, marka maxaan leeyahay? Jibaarka horey kusoo dhufo, halka jar. Hay, two hore ku dhufo, maxaa waaye? Waa 2x. Hay, two oo jibaarka ahaa maxaan ka jarayaa? One, anoo isticmaalaya dee qaacidadan n x n power n minus one anoo isticmaalaya. Okay, hay, waxaa la mid tahay two x. Two minus one maxaa waaye? Waa one. One mana qora hadduu jibaar noqdo maya. Maxaa soo baxaya marka? 2x ayaa soo baxaya. Simple, waaba ka shaqeeyaba anigoo marka soo marinba processka dheeraa limit as delta x approaches to zero f of x plus delta x minus f of x divide by delta x. Waa long process ama process dheer waaye. Okay, processkan waxaa waaye waa process gaaban kana fudud sida aan aaminsanahay. Okay, midda saddexaad iyadana aan ku apply gareeya bal. Okay, d y ama functionkayga waxaa la siiyey x cubic ayaa la siiyey. Y prime waxaa la siimid tahay, haye, horey ku dhufo, hal ka jar. Saddex hore kusoo dhufo, maxaa waaye? Waa 3x. Haye, jibaarka oo 3 maxaan ka jarayaa? Hal, oo la mid ah 3 X 3 minus 1 maxaa waaye? 2. Maxaa soo baxaya? 3x square ayaa soo baxaya. Marka I hope processkanna waa processka labaad ee looga shaqayn karo marka la raadinayo the derivative of any function, marka la raadinayo, oo waxaa la yidhahdaa n x power n minus 1 ayaa la yidhahdaa. Habkan aanan ka fudud habkii hore oo ahaa by definition of derivative. Adiga marka ardayga ah, haddii lagu dhaho labadan process, haddii aanan lagu tilmaamin oo aan lagu dhihin ama isticmaal definition of derivative aan lagu dhihin oo qaabka limit processka aan lagu dhihin isticmaal, simple waxaa iska qaadan kartaa processkan gaaban ayaa qaadan kartaa. Laakiin haddii mastergaaga dhigo oo lagu yihahdo isticmaal, waxaa ku qasban tahay inaad processkii kale oo koowaad aad martay aad ku qasban tahay. Intaasna waxaan oga baxaynaa functionska marka aan derive garaynayno, annaga oo isticmaalayno by definition of derivative iyo annagoo isticmaalayno by rule. Okay, xisadeenan ugu horeysay halkan ayaan kusoo gabeynaynaa. Insha Allah next waa isku soo laaban doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.